رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جواز تكفيني في القميص. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay qofka ma lagu kanfi karaa qamiis. Horey waxaan u soo maray Nebi Moxamed kafankiisii qamiisna kuma jirin, caamadna kuma jirin, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Ma lagu kanfi karaa marka qamiis? Haa, waana ka daliilku. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lamaa tuwafiya, markii loo oofsaday Cabdullaahi bnu Ubayi, waa ibnu Saloola, jaa'a waxaa yimid ibnuhu inankiisii ilaa rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay buu yimid sala allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: acطinii, waxaad i siisaa qamiisaka, qamiiskaaga, ukafinhu, waan ku kanfahayaa, fiihi dhexdiisa aabbe. Fa actaahu, waa siiyey, iyaahu isaga. Muttafaqun calayhi. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay, waxaa geeriyooday ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saloola baa geeriyooday. Ninkaasi waa ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta oo dhan madaxoodii weeye. Mashaakilkii faraha badnaa ee islaamku uu soo maray Madiino, ninkii gilgilay gruubkaa Madiino dhibaateeyey waa ninkii haystay. Laakiin wuxuu dhalay wiil asxaabi ah oo aad u fiican buu dhalay, aad u fiican ayuu dhalay. Markuu odaygii geeriyooday, Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam wuxuu isku dayey Cabdullaahi oo wiilkiisii ah odaygan intuusan naftu ka bixin, bal nabiga inuu sala allahu alay wasalam rumeeyo, waa kari waaye. Wax walba waa sameeyey, inuu nabiga aflagaadeeyo mooye wax kale kama qaadin. Riwaayooyin fara badan buu xadiidkani leeyahay oo noocyo fara badan ah. Riwaayadan hadda waxay tahay noo qorani, wiilkiisii Cabdullaahi baa nebiga u yimid, markaasaa wuxuu ihi: Nebi Muxamedow, qamiiskaaga isii, waxaan ku kanfahayaa aabbahay baan ku kanfahayaa. Riwaayo kale waxay ahayd, wuxuu yidhi nabigu: markay naftu ka baxdo iisoo sheeg, waan ku tukanhayaaye, wuu ku tukanhayaaye, iisoo sheeg. Naftii baa ka dhacday, nabigiibuu u soo sheegay, ku tukuu is yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu ku tukay is yidhi, Cumar bin Khataab baa dhabsiiyey. Wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, ma waxaad ku tukanaysaa ninkan? Miyuusan Ilaahay kaa nahyinin oo kuuma diidin munaafiqiinta inaad ku tukato? Nabigu wuxuu ihi: laba khayr midkood baan ku dhex sugnahaye, idaa, anaa khiyaarka iska leh. Ilahay wuxuu yihi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama istikfaar u weydii ama ha u weydiinin bu Ilahay yidhi, anaa khiyaarka iskale buu ku yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waa ku tukaday. Saa markuu ugu tukaday waxaa soo degtay: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan, Suuratu Tawba. Waxaa Ilaahay ku yihi subxaana wa tacaala: weligaa qof munaafaqoo dhintay ha ku tukanin, weligaa ha ku tukanin ayaa nabiga sala allahu alay wasalam lagu yidhi. Marka ninkaas waa ninkii ugu dambeeye munaafaqa uu ku tukado, mana banaana in lagu tukado, waa markii la og yahay nifaaqiisa. Wayna adagta arrinkaas sida loo ogaan karo. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaan idhi buuhi: qamiiskaagay si aan ku kanfee. Nabigaa marka siiyey, wuu ku kanfay. Waa muttafaqu calayh. Xadiidku marka daliil wuxuu u yahay way bannaan tahay qamiiska in la isku kanfo. Waa goorma laakiin?
Waa markii ay jirto dan sharci ah, sida hadda oo kale, leannu dan sharciga hadda jirto waa maxay? Odaygan kadeeta maadaama oday dhib badan ahaa, wiilkiisuuna dee aabihii uu yahay, ninkani gaal kasta ha ahaadaa dhib badnaaday, laakiin waa waalidkiis, weli waa u jilcayaa. Ayaa nabiga wuxuu weydiistay inuu gu'isa siiyo, macnaha qamiiskiisa, si uu bal qamiiskan dhididka nabiga taabtay ninkan kadeeto loogu kanfo, bal ina inuu Ilaahay ugu naxariisto ama cadaabkaba laga fudaydiyo. Adigu waa haddii ay jirto dan sharci ah, hadday jirto. Riwaayadani hadda waxay kutusaysaa nabiga sala allahu alay wasalam qamiiskiisiibuu siiyey, waa lagu kanfay. Waxaa jirta riwaayo kale oo Bukhaarigu uu soo saaray, Jaabir bin Cabdillahi, xadiidkan Cabdullahi bni Cumar, nabiga sala allahu alay wasalam Cabdullaahi ibnu Ubayi baa u yimid nabiga sal alla alay slam, in Cabdullahi bin Cabdullahi bin Ubay ibni Saloola, bacdamaa aabihii la aasay. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi soo saara. Xabaashi baa laga soo saaray. Markaasaa qamiiskiisiibu nabigu wuxuu ku tufay, tufuubuu ku yidhi, candhuuf yaroo dabayl ah. Kadib rasuulku sala allahu alay wasalam wuu u xidhay, bimacnaa ku kanfa buu yihi. Riwaayada kale maxay kutusinaysaa? Kafankan marka lagu kanfahayo waa bacdamaa uu geeriyooday oo la aasay baa intii la soo saaray buu nabigu ku kanfay sala allahu calayhi wasalam. Idan labada xadiid markaa mucaarada ka dhaxaysa daahirkooda, liannahu kaa hore markii naftu ka dhacday baa lagu kanfay, kan dambe ee Jaabirna markii la aasay kadib baa la soo saaray oo lagu kanfay. Walidaalika saa darteed waa arrin la jamcin karo oo Alxaafid Ibn Xajar oo kitaabka ninka iskale baa xadiidkan kadeeta jamciye wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu siiyey, haa nacam buu yidhi. Ciddadii baa marka ismulcatiya lagu magacaabay majaazan litaxqiiqi wuquucihaa. Markaa hore uu yidhi wuu siiyey, bimacnaa nabigu wuu ogolaaday. Marka mar hadduu ogolaaday, fakaanamaa waxaa laga soo qaaday isagoo oo siiyey oo kaleeto, isagoo oo siiyey oo kaleeto ayaa laga soo qaaday. Ayib, leanna riwaayadaasi waxay caddaynaysaa bacdamaa intii la aasay oo godkii lagu riday buu nabigu yihi soo saara rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sababta marka ninkaa qabriga looga soo saaray waa maxay? Waxaa looga soo saaray nabigu ballan buu qaaday inuu qamiiska siiyo, maadaama marka la aasay ballankii Nabi Maxamed waa inuu oofiyo sala allahu alay wasalam. Soo saara buu ihi, markaasaa la soo saaray, waa la kanfay. Ayib, saasaa marka lagu jamcin karaa, saasaa lagu jamcin karaa. Su-aal baa meeshan ku jirta oo waxay tahay: limaada ninkan munaafaqa ahaa ee Nebi Moxamed dhibaateeyey qamiiskii Nebi Moxamed loogu kanfay? Waa su-aal adag arrintaasi. Ninkani waa ninkii Nebi Moxamed dhibaateeyey, waa Cabdullahi bn Ubay ibnu Salool, nin kasta garanhayo Ibnu Saloola. Waxay yidhaahdeen dagaalkii Beder Cabaas baa lasoo qabtay. Cabaas ibn Cabdilmutalib waa nabiga adeerkii, isagoo qoladii Qureesheed ee gaaladaha la socda baa lasoo qabtay. Waa kow. Waxaa soo qabtay dadka muslimiinta ah baa soo qabtay, addoommadii lasoo qafaashay buu ku jiray Cabaas. Nin laf weyn buu marka ahaa nabiga adeerkii Cabaas, nin dheeruu laf weyn buu ahaa. Ninkan Cabdullahi bin Ubay ibnu Salool laleeyahayna, Ibnu Salool nin isna laf weyin buu ahaa. Waxaa la waayey Cabaas qamiis la ekaadaa la waayey. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaa la ogaaday nin kale oo qamiiskiisuu la ekaanhayo oo Ibnu Saloola aansan jirin. Kadib buu nabiga siiyey sala allahu calayhi wasalam, nabiguu siiyey qamiiskiisii buu siibay, wuxuu ihi hoos sii, hoos sii. Nabigu sala allahu calayhi wasalam qamiiskiisiibuu saa ku siiyey, oo bimacnaa qamiiskii Ibnu Saloola baa waxaa la siiyey Cabaas, nabigaana de mas-uul ka ah. Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam marka ninkan maadaama uu gacan ku lahaa, abaal uu ku lahaa oo maalintaa qamiiska siiyey, si abaal uusan ugu yeelanin buu rasuulku sala allahu alay wasalam qamiiskiisiibuu u magdhabay, qamiiskiisii ayuu u magdhabay. Waxaana jira ruwaat lxadiid, Ibnu Cuyeyna wuxuu soo saaray arrinkaas riwaayo caddaynaysa: kaanat lahu cinda nabiy sal ly slam yadun fa axaba an yukaafi'ahu. Nabiga sal alla alay slam ninkani abaal buu ku lahaa, abaalkiibuu rabay nabigu sala allahu alay wasalam inuu u gudo ayuu rasuulku rabay sala allahu alay wasalam. Marka danta loogu kanfay marka qamiiska nabiga ninkan munaafaqa ah waa laba umuurood. Labada umuurood waxay tahay: midda koowaad, ninkani Nebi Maxamed adeerkiibuu ixsaan iyo wanaag u sameeyey, isagana saa darteed baa qamiiskiisii la siiyey. Waa midda labaad ninkani wuxuu dhalay nin wanaagsan Oo asxaabi ah oo aad u qiimo badan buu dhalay. Qalbigii marka maadaama aabbihii oo gaalihi uu dhintay munaafaqa, qalbigiisa kabid la kabahayo, ilan qamiiskana waxba kama tarahayo, laakiin kabid qalbigiisa la kabayo oo la ilaalinhayo ayuu nabigu u siiyey sala allahu calayhi wasalam, si uu bal xoogaa u yardega, niyadiisu ay u degto. Waxaa kaloo xadiidkani daliilu yahay jacaylka ka dhaxeeya waalidka iyo weladka. U fiirsada, ilmaha aad dhashay iyo waalidkii dhalay jacaylka u dhaxeeyaay laguma tirin karo mawadatun fi ddiin. Sharciga islaamka waxaa xaaraan ah qofka muslimka ah gaal ma jeclaan karo. Haddaba ninkan gaalka ahaa ee munaafaqa wiilkiisu u jeclaa, oo waxaad u jeedaa xataa markuu dhimanhayay buuri qamiiskaaga rasuulka ilahi bal ku kanfa, waa jacayl weli u jecel yahay. Haddaba maxabadaasi waa maxay? Jacaylkaasi waxa weeye Cabdullaahi uu jeclaa aabbihii oo munaafaqa waa jacayl dabiici ah oo insaan waliba macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jibleeyey, Ilahay uu ku jibleeyey subxana wa tacala. Oo waa maxay? Waa qaraabada jacaylkeedii, ee ma aha qaraabatun fi ddiin, xubun fi ddiin maaha wuxuu u jecel yahay, lakin waa maxay? Waa xubun fi nasab, ila waa aabbihii, waa waalidkii dhalay. Saa darteed baa waalidka ku dhalay xataa hadduu gaal yahay, xataa hadduu gaal yahay, weli biri buu kugu leeyahay, weli birigii buu kugu leeyahay, wanaaggiisii diiniyan ubaada ku raacay, laakiin waxaad u qaban karteed awoodi karto. Dharka aad xidhan haysaan ha noqdo ka cadcad, saasuu nabigu uri sala allahu alay wasalam. Liannahu waa maxay? Dharka aydun xidhan haysaan waa dharka ugu fiican ee ugu khayrka badan. Xadiid kale wuxuu ahaa oo marfuuca, Cabdullahi bnu Cabaas laftiisa, Saciid bnu Jubayr soo saaray, Cabdullahi bn Cabaas: wa ina khayra akxaalikum alithmid. Indhakuulka aad indhaha marsataanna ithmidka bahalka la yidhaahdabaa ugu fiican buuri nabigu sal lay slam, liannahu yajlu lbasar wa yunbitu shacar. Aragga wuu sifeeyaa oo indhaha wuu u roon yahay oo waa udawo, timahana wuu soo saaraayo xijibo waaweyn, sunniyaal waaweyn buu u yeelayaa qofka. Xadiidkaasi Abi Daawuud baa soo saaray, Axmed baa soo saaray, Tirmidi xadiidkan wuxuu le waa xadiid xasan ah bal saxiix ah. Xadiidkana ruwaadiisa oo dhan kulligeed waa huqaat. Hal nin baa ku jira, Cabdullahi ibnu Khuthaym nin la yidhaahdo, waa mutakalamu fiihi ninkaa isaa, sida Yaxya ibnu Muciin uu sheegay. Mar wuxuu leeyahay waa hiqa, waa xuja, axaadiistiisu laakiin way xoog bay leedahay. Cijli sidoo kale wuxuu leeyahay waa hiqa. Abu Xaatim wuxuu leeyahay dhibaata kuma sugna xadiidkiisa, waa la yeedhin karaa. Nasai waa hiqa ayuu leeyahay. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi dharka idun xidhan haysaani ha noqdo dharka cadcad buui nabigu sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo isna jira xadiid kaleeto oo min xadiidi Samura, nabigu inu albisuu min hiyaabikum albayaad fa ina adharu wa adyab wakafinuu fiiha mowtaakum. Dharkiina cadcad xidha, isagaa ugu fiican, ugu tahaaro badan, ugu wanaagsan, kuwiina dhintana ku kanfa ayuu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam. Xadiidka Nasai baa soo saaray, Ibn Maaja baa soo saaray. Abu Xaatim xadiidka wuu cileeyey, laakiin Alxaafid oo kitaabka ninka iskala xadiidka wuu saxiixiyey, waa saxiixiyey xadiidku. Marka daliil wuxuu u yahay waxaa qurux badan dharka cadcad inay sunno tahay in lagu kanfo meydku markuu dhinto. Sababtu waa maxay? Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi fainaha min khayri hiyaabikum, dharkiina kan ugu khayr badan buu ka mid yahay. Siiqadaa u fiirsada halkaa xadiidka waxaynu ka helay laftiisa luqatulcarab qofka garanaya. Soo nabigu dharka cadcad muusan odhan ku kanfa, waa dharkiina kan ugu khayr badan. Kan caddayna waa lagu kanfi karaa oo isna khayr buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Khayrikum waxa weeye afcalu tafdiil oo akhyarikum buu ahaa. Haddii la dhaho dharkan dharkana ugu fiican, dharkan muxuu noqonayaa? Dhar fiican ee dhar xun ma noqonayo. Bimacnaa dharkoo dhani wuu fiican yahay oo lagu kanfi karaa meydka, laakiin dharkan cadcad baa ugu sii fiican ku kanfa. Ciladana nabigaa sheegay oo waa dharka ugu tahaarada badan ee ugu fiican. Wuxuu ugu tahaaro badan yahay maradu markay caddahay wasakh yar hadday ku dhacdo ma qarsan karto. Wasaq yar hadday ku dhacdo hore bay ka muuqanaysaa, waa laga zuulinhayaa. Midda labaad, culimadu waxay ku cileeyeen kaladhada kale, madowga iyo caddaanka iyo guduudka iyo dharka marka la samaynhayo rafaad iyo silic bay u baahan tahay bay dheheen iyo cinaayo gaara, laakiin kalarkan cad waa asalka yidhahdeen, waa asalka oo uma baahna shaygu haddii marada la samey isla markii way caddahay, way caddahay, saasay yidhahdeen. Ayib.
Walidaalika saa darteed bacdu alculamaa waxay qabaan, iska dhaaf wax kale, waajib inay tahay dharkan cad in lagu kanfo. Waa daahiriyada. Sababto waa maxay? Nebigu wuxuu uhi albisu huwiya alamru maxay ahayd marka? Lilwujuub, lilwujuub. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay meydka markii la kanfahayo laba mara haddaad haysato, midna caddahay midna aynan caddayn, ta cad baa lagu kanfahayaa, ta cad ayaa lagu kanfayaa. Wax kale intaadan gaadhin, daliil kale inaad u raadiso waxa kaaga dhow Nebi Muxamed Ilaahay muxuu u doortay in lagu kanfo asxaabtii Nebi Maxamed Ilahay ku hanuuniyey mara cad. Rasuulkeeni Maxamed soo mara cad laguma kanfin. Marada cadi way ka fiican tahay maryaha kale, waa in meydka lagu kanfo. Istixbaabu taxsiini lkafan, kafanka in la wanaajiyo ayuu baabkana baabu yahay. Kafanka la kanfayo, meydka lagu kanfayo, war waa meyd dhintay oo nin dhintay kabihii baa ka roon intaan la odhanina in yaroo calal ah yaan la isku khasaarin inaan la odhanin ee mare weyn lagu kanfayo, waa xadiidkana daliil u yahay. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sal alla alay wasalam, idaa kafana axadukum, axadkiin markuu kanfahayo, u fiirso, akhaahu walaalkii, xataa markuu qofku dhintay waa walaalkii qofka nool, akhaahu walaalkii, falyuxsin ha wanaajiyo kafanahu kafankiisa. Rawahu Muslim baa soo saaray. Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu wuxu uri sal lay slam kolkuu mid idinka idinkamidii walaalkiisa dhintay kanfahayo, meydkan waxba ma ogo, markuu kanfayo kafankiisa ha wanaajiya buu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku daliil wuxuu u yahay kafanka meydka lagu kanfayo in la wanaajiyo. Haddaba waxa la wanaajinaya waa maxay? Waa fi daatihi. Oo waa maxay? Maro wasaqla oo dildilaacsan ha ku kanfine, maro nadiifa oo jidhkiisa oo dhan asturaysa ku kanfo weeye macnuhu. Alimaam Albagawiy ayaa xadiidkan kadeeta fasiray, wuxuu leeyahay taxsiinkaa waxaa laga wadaa maro cad oo nadiif ah, laakiin lagama wado maro qaali ah ha lagu kanfo, lagama wado maro qaali ah ha lagu kanfo, lagama wado. Alimaam Nawowiy raximah llahu tacala sidoo kale isaguna wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa wanaajiya kafanka waa inuu maro nadiifa oo daahir a yahay oo kulligii jidhkiisa oo dhan asturahaya, laakiin ma aha israaf iyo xadgudub, ma aha israaf iyo xadgudub ma aha. U fiirsada, kafanka qofka la kanfayo waa shay sharci ah. Xoolo laguma dhex ridi karo meydka, kabihiisa laguma ridi karo, allahuma inuu yahay nin mujaahid oo dagaalamaya mooye. Kaa dharkiisa sida uu yahay baa isaga lagu aasaa, sida uu yahay. Ayib, haddaba kolkii qofka la kanfaya sharci waxaa kafan weyn baa lagu kanfahayaa. Bimacnaa halkaa waxaa laga wadaa maadaama meydkan waxba usan kala ogeyn, usan hadli karin, inaan la odhan iga dedejiya waa meyd dhintay e oon in xunoo mara a lagu daboolin e maro fiican oo wanaagsan oo nadiif ah lagu kanfo. Takfiinu lithnayni fii thawbin, hal mara ah in laba qof lagu kanfi karo. Wa dafnuhumaa fii qabrin waaxid, hal xabaal ana laba lawada gelin karo. Waa laba mas'alo xadiidkani. Masalada koobaad, laba mayd oo dhintay baa hal kafan a la wada gelin karaa, waa kow. Laba xabaalood in la kala geliya bay sooma asalku in laba kafan la kala geliyo, laba xabaaloodna loo kala qodo soo maahayn? Hal xabaal ana labadoodii baa la wada dhigahaya. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal ly slam yajmacu kii jamciya bayna rajulin labada nin min qatla Uxudin, Uxud raggii lagu laayay, fii thawbin waaxidin, hal mara ah. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu ayuhum koodeebaa aktaru badan akhdan xagga qaadashada lilqur'aani qur'aanka. Fayuqadimu wuu hormarin jiray nabigu fi laxdi luxudka. Walam yuqasaru lama dhaqin, walam yusalla calayhim lagumana tukan. Rawahu Lbukhaariy, Bukhari baa xadiidkan wariyey. Jaabir bin Cabdillahi radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam raggii lagu laayay Uxud, asxaabtii Nebi Moxamed maalintii la laayey dagaalkii Uxud ee raggii qiimaha badnaa la dilay, nabiga adeerkii baa ku jiray, Xamza ku jiray, rasuulka adeerkii sala allahu calayh wasalam. Waa ragga uu aadka nabigu uga murugooday weeye. Intuu rasuulku iskor taagay nabigu sala allahu alay wasalam baa wuxuu yihi ana shahiidun calaa haaulaai yowma alqiyaama, kuwan anaa u markhaati kacaya in Ilaahay dartii loo dilay oo shuhado yihiin, maalinta yowma alqiyaama anaa u marakacaya buu nabigu yuri sala allahu alay wasalam. Nabigu sal allahu alay wasalam labada nin ayaa rasuulku wuxuu ku kulmin jiray hal maro ah, bimacnaa hal kafan ah baa laba nin lagu wada kanfi jiray. Waa kow. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu odhan jiray rasuulku labadan mayd keodeebaa qur'aanka qaadasho badan, bimacnaa kee qur'aanka yaqaana.
Markii mid loo ishaaro waa hormarin jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam, luxudkuu ku hormarin jiray. Riwaayo kale waxay ahayd waamara bidafnihim fii dimaa'ihim walam yuqsaluu walam yusalla calayhim. Nabiga kolkii la dhaho hebel, ila waa la yaqaanay raggani, hebel iyo hebel, hebel baa qur-aanka yaqiinay, hebel baa xaafid ah, kolkii la dhaho isaguu hormarin jiray nabigu sal ly slam. Wuxuu yihi dhiiggoodii lagama dhaqi karo, lagumana tukanin. Dhiiggoodii lagama dhaqin, lagumana tukanin. Ayib, nabigu marka day kafankii raggii Uxud lagu laayay, halka kafankaa laba nin baa lagu wada kanfay, xabaashana laba nin baa la wada geli, laakiin labadaa yaa horeynhayo xagga hore la dhigayo luxudku, xagga qiblada kee loo horumarinhaya? Ka qur'aanka yaqaana labadood. Matalan nina wuxuu yaqaanaa 5 jus, nina 4 jus buu yaqaana. Kee la hormarinaya? Shanta juska yaqaana. Ka xaafidka ah iyo ka kitaabka ka aqriya, kee la hormarinaya? Ka xaafidka ah. Xadiidku wuxuu daliilu yahay laba qof hal qabri ah waa lagu aasaya, hal xabaala. Waa goorma? Laakiin waa dani markay kugu qabato weeye. Matalan ba dad badan baa dhintay, dad badan baa dhintay, amase matalan ba meydkumaba badne ee dadkii aasi lahaabaa rafaadsan oo silicsan oon aasiba karin. Waa kaa xaguu ka imaanaya? Matalan ba waaba la qaxayaa, laba qof baa ku dhintay dhexda, nin wax qodi karaa maba jiro, xabaal kana looma qodi karo, kana looma qodi karo, dicfigu xaggaana wuu ka imaan karaa. Labadood intii meel loo qodabaa labadoodii la wada gelin karaa. 100 qofa matalan ba dhimatay, dhulba looma heli karo oo intaasoo meyda wax lagu aaso lama heli karo. Waa sida hadda oo kaleeto, muslimiinta hadda oo kale, bimacnaa maalintii waxaa dhici karta ilaa 500 oo muslim in la dilo baa dhici karta. Marka muslimiinta noocaas oo kale marka loo laayo ama loo laynayo laba, saddex, afar, shan, lix, xataa 20 qof xitaa hal xabaala waa la wada gelin karaa. 20 qof, 100 xitaa hadday dani kugu qabato waa la wada gelin karaa, liannahu mar haddii laba la ogolaaday in hal xabaal la geliyo, ka badanna waa la ogol yahay. Laakiin bishardi waa goorma? Waa markii dani ay kugu qabato oo ama meydkaa badan ama dadkii aasi lahaa ayaa yaraaday. Laakiin meyd walba asal waxaa ah in hal qabri ah loo qodo, kafankiisana gaar looga dhigo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay laba qof iyo ka badan hal qabriga in la geliyo asalku waa karaaho, waa laga fiicanya, waa runtii, leanna asalka waxay ahayd gaar in loo aaso. Imaamu Axmed laba riwaayuu leeyahay, marna way banaantay, marna ma banaana ayuu yidhi. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay laba meyd hal mara ah waa lagu wada kanfi karaa. Hal meyd ah, muxuu ahaayey, laba meyd ah hal mara waa lagu wada kanfi karaa. Mushkila laakiin waxay ka taagan tahay halkan marada ah ee meydkan kadeeta iyo meydkan lagu kanfayo, halka culimadu way isku diideen. Labu ixtimaalaa xadiidkaas u fiirsada. Kolkii la yidhahdo maradan laba meyd baa lagu kanfay, maxay ixtimaashaa? Labadoodii intii la isgarab seexiyey hal mar in maradii lagu daday, waa ixtimaal. Waxaa kaloo ixtimaala intii la kala jeexay maradii baa kana in lagu kanfay, kana in lagu kanfay. Soo ma jeedaan? Labada wuu ixtimaala, laakiin xadiidku daahirka yuu quweynaya, xoojinayaa labadoodoo iswata baa hal mar alo, liannahu yajmacu, waa kulmin jiray. Haddii midkood walba gaar loo kanfo, dee markaa lama kanfin, muxuu ahay, lama jamcinin. Raggii la laayay maalintaasoo xadiidkan Jaabir bin Cabdillahi ma warinayo, aabihii baa ku jiray, Jaabir bin Cabdillaahi, Cabdullaahi baa ku jiray oo weliba nin qaali ahaa. Wuxuu leeyahay aabbahay iyo adeerkay, fakufina abii wa cammi fii namiratin waaxida. Aabbahay iyo adeerkay hal mara, weliba maradu maro weynna, buste, hal buste ah ayaa labadoodiiba lagu kanfay buu leeyahy Jaabir bin Cabdillaahi. Waa weliba aabihii Jaabir maalintii gaaladu intay qabteen bay wejiga googooyeen, waa la garan waayey. Gabadh eedadii Ajaabir oo Cabdullaahi walaalo ahaayeen baa waxay garatay fartiisaasay garatay, walaal bay la ahayd, marka fartaasay garatay bes. Ayib, maydkiisi waxaa la diiday in la tuso. Markaasaa wuxuu yidhi aabbahay u ooyi maayo, laakiin inaan arkaan rabaa, hal ay tuso. Waa la tusay. Gabdho fara badanna uu ka tegey, dayn fara badanna waa ka tegey. Walidalika waxaan idhi xadiidkan labu ixtimaalaayo, hal maraa in loo kala jeexo, haddii loo kala jeexo sheekadu way dhammaatay, iyo hal maraa in la wadageliyo bishardi. Laakiin waa goorma? Haddii aad tidhaahda hal maraa baa labadoodii la wada geynaya, horta labadan mayd waa inay isku jinsi yihiin, talanba waa laba nin ama waa laba qof oo dumar ah. Laakiin nin Iyo qof dumara miyaa hal laisugu geyn karaa kafanna? Maya. Shardi labaad baa kusii xidhan, cawradoodu waa inayna istaabanhaynina, waa in wax loo dhexaysiiyo. Matalanba qabriga markii la dhigo waxaa loo kala dhexaysiinayaa ama ciid yar oo kale ama dhagax oo kaleeto ayaa loo kala dhexaysiinayaa si aynan isu taabanin. Waa in cawradoodii la kala asturo, cawradoodii la kala asturo. Waxaynu soo marray qaabka loo kafan, saddex maray soo ma ahayn? Cawradoodii oo marka hore la qarinaya, kadib baa kafankii marka dusha lagaga sii xidhahayaa. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay labada qof ee isku qabriga la gelinhayo kii fadliga badnaa ee wanaagga badnaa baa xagga hor la marin. Tilaba waa nin caamo ah ee nin culimo ah, yaa la hormarinayaa? Ninkan culimada ah. Matalan ba waa wiil iyo waalidkii, yaa la hormarinayaa? Waalidkiisaa la hormarin, bishardi waa inuusan wiilkani ka sarraynin xagga qur'aanka. Matalan ba ninkani waa nin xaafida, ninkani waxma yaqaano, kan xaafidka ah baa xagga hore la marinhayaa. Qur'aanka iyo wax walba oo fadiila iyo wanaag ah oo xagga aakhirada. Fadiiladani ma aha fadiilatu dunya. Matalan nina waa taajir, nina waa faqiirin waxba haysan. Ma waxaa la odhanayaa kan faqiirka gadaal hala mariyo miskiinka? Maya, maya, kaa kuma jiro. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay qofka loo yaqaana shahiidulmacraka. U fiirsada, masalada waa masale xasaasi ah. Qofka la dilay ee Ilaahay dartii loo dilay ee mujaahidka ah ee shahiidka ah, bisharti weliba shahiidulmacraka, barta dagaalku ka dhacay nafta waa inay kaga dhacdo. Haddii intii lasoo dhaawaco guriga markii la keenay ee lasoo celiyo ama dhakhtarka ku dhinto oy naftu kaga dhacdo, axkaamta uu leeyahay shahiidku ma qaadanaya? Fi dunya ma qaadanhayo, laakiin fi laakhirati buu qaadanhaya, fi laakhira ayuu qaadanhaya. Ayib, haddaba qofka noocaa ah ee shahiidulmacraka ah ee gaalada dagaalkooda ku dhintay ee goobta lagu dilay lamana dhaqo lagumana tukado. Xadiis baa gadaal inooga imaan doona, nabigaa ku tukaday, tukashadaa waa u duceeyey baa laga wadaa. Gadaal baynu ka gaadhahaynaa. Ayib, waxaana loo dhaqilaayahay nabigaa wuxuu ihi ha dhaqina, maxaa yeelay boog walba maalinta yowm alqiyaama wuxuu soo baxayaa isagoo dhiiggii burqanhaya, sidii maalintii nabarkan lagu dhuftay ayuu nabigu yihi sala allahu alay slam. Laakiin dhiiggii waa kalarku waa dhiig, laakiin xagga uduga miski barafuun baad moodaaba rasuulka sala allahu aleyh wasalam udgoonka. Laakiin qofka shahiidka ah, ila shahiidka lama dhaqay baynu nidhi soo maa, shuhadadu intaa un ma aha. Daacuunka qofka u dhintay waa shahiid, soo garan maysaan, waan soo marnay, waa kow. Calool xanuunka qofka u dhintay waa shahiid. Gabadha iyadoo dhalaysa umul raacday waa shahiid. Qofka gebi ku dumay waa shahiid. Qofka biyaha ku dhex dhintay waa shahiid. Qofka dabka ku dhintay ee gubtay waa shahiid. U fiirsada, shahiidkaas isagana ma xukunkanaa la siinhayaa mise lama siinhayo? Lama siinhayo isaga. Dadkaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa shuhadaaun fi laakhira, laakiin laysuu shuhadaaan fi dunya. Bimacnaa u fiirsada, waxaa halkaa ka soo baxday shuhadadu waa dhowr nooc: shahiidun fi dunya waalaakhira, shahiidun fi dunya iyo shahiidun fi laakhira. Saddexdaa way shuhadadu: shahiidun fi dunya waalaakhira. Ninkani adduunkana waa shahiid, aakhirana waa shahiid. Oo waa maxay? Waa dagaalka gaalada lala galay ee xaqa ee jihaadka saxda ah ninka ku dhinta dagaalka oo socda adduunka, ninkaasi waa shahiid, aakhirana waa shahiid. Axkaam buu la wadaagaa meydka, axkaamna uu kaga bedelan yahay. U fiirsada, axkaam buu meydka kale kala mid yahayoo in la aasa waa waajib, axkaamna uu ku kala duwan yahay. Meydka kale waa la dhaqaa, isaga lama dhaqo. Meydka kale waa lagu tukada, isaga laguma tukado. Meydka kale dharkiisi waa laga saara, isaga laakiin dharkiisa lagama saaro. Hubka unbaa laga qaadanaya bas, hubka unbaa laga qaadahaya. Qolada waxaa loo yaqaanaa shahiidun fi dunya bas. Waa maxay? Waa ninka dagaalkan muslimiinta ee gaalada ka dhexeeya galay, sida munaafiqiinta oo kale. Laakiin ninkani waa xoolodoon, aakhiro uma socde, waa adduunya doon. Innagu waxaa ninkaa umara kacaynaa waa shahiid, laakiin Ilahay baa qalbigiisa oga, shahiidun fi laakhira ma ah. Ninka adduunka lagu tukan maayo, axkaamtii wuxuu qaadanaya shahiidka, lakin aakhira shahiid ma helo, naar weeye. Qolo kale kuusoo hadhay oo shahiidun fi laakhira ah, oo waa maxay? Matalanba qofka daacuunka u dhintay iyo dadka uu nabigu shuhadada ku tilmaamay, qofka biyaha ku dhintay iyo qofka gubtay iyo gabadha umul raacday oo kaleeto iyo ninka intuu dagaalka ku soo dhaawacmay laakiin dhaawicii u dhintay, dadkaasoo dhan waa shuhadaan fi laakhira. Aakhira waa shuhada oo jannada gelayaan, laakiin waa lagu tukanayaa, waa la dhaqayaa, Dharkoodii baa laga qaadayaa. Mayd kale isaguna ku jiro xukunkaa meeshan kaga bedelan oon soo marray maalintii dhoweyd. Oo waayo waa qofka isagoo xajka taagan oo xarman haya dhintay. Isagana maxaa lagu samayn jiray? Dharkiisa oo sidiisa isaga lagu kanfi jiray. Halkaas soo haysataan, laakiin waa lagu tukanayay isaga. Marka waa inayduun intaasoo dhan isu geysaan, waa inay isu geysaan. Qole kalea jirta oo qabta qofka shahiidka waa lagu tukanayaa. Xanafiyadaasaa qabta, xanafiyada baasaa qabta. Inta aan kaga gudubno annahyu can ilmuqaalaati fi lkafan. Halkan waxaa laga hadlayaa kafanka lagu kanfahayo meydka inaan lagu xadgudbin. Matalan ba hadda waa sanduuqyadan gaalada isku ridaan oo midba nooc loo sameeyey, oo qaar ubaxa lagu sawiray, oo qaarba nooc laga dhigay, oo inba nooc laga dhigay, oo kala qaalisan. Qaar baaba hadda waxaa la sheegaya waxaa la gelinayaa cod, soo maa? Cod baa lagu xidhahayaa. Marka markii loo yimaado waa lala hadlahayaa, wuu ku jawaabahayaa, hebel hebelo waa anigii, ii waran see tahay, wuu ku jawaabaya. Marka isaguna waa ku jawaabayaaya, waa samaacad, waa lacag intee lag. Marka kaasi wax badan sooma kullu waxaasoo dhan u fiirsada. Dadka islaamka axkaamtiisa waxaan ka hadlayno ee gaalo Ilaahay ka furatay maaha waxaan ka hadlayno axkaamtooda. Can Caliy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu nabiya baan maqlay sal ly slam yaquul isagoo leh: laa taqaalu, ha ku xadgudbina, fi lkafani, kafanka, fa inahu isago yuslabu, waa la qaadaa, sariican, mar dhow, isla markii wuu baaba'ayo, waa dildilaacayaaba. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkan waa daciif, laba ciladood baa ku jirta. Xadiidkan kaleeta Camar ibnu Hishaam baa ku jira, waa kow. Xadiidkan sanadkiisa inqitaac baa ku jira. Labadaa ciladood buu leeyahay. Laba shardi buu ku dhacay, shantii shardi ee xadiidka saxiixu lahaa. Lakin u fiirsada xadiidka, waxaynu nidhi waa daciif, laakiin macnihiisu waa saxiix. Sababtu waxay tahay maydkan markuu dhinto ujeeddada laga leeyahay dhar qurux badan in loo labisa ma aha, ee waa maxay? Waa in la asturo hilibkiisa, waa in la asturo. Marka dhar fiican oo cawradiisa asturahaya bes abaa la rabaa in lagu asturo. Marka intaas kaa kaga gudbaynaa, waxba kusii wadi mayno. Jawaazu taksiili rajuli zawjatahu. Xadiidkan waxaa laga hadlayaa labada qofa isqabta. Weliba day, xadiidkan wuxuu daliil yahay waa hal dhinac ninka. Taksiilu rajuli zawjatahu, waxaa dhaqaya ninku hadduu dhinto xaaskiisii baa dhaqaysa. Ma bannaan tahay? Ha. Can Caaishata radi allahu canha nabiy sal slam qaala wuxu uhi lahaa iyada: low miti, haddaad dhimato buui, aad dhiman lahayd, qabli, aniga hortay, fagasaltuki, aan ku dhaqi lahaayey. Alxadiid rawaahu Axmed baa wariyey, wabnu Maaja, saxib ibn Xibaan ba xadiidkan kadeeta saxiixiyey. Wa can Asmaa binti Cumays waxaa laga wariyey radia allahu canha. Gabadhaasi waa gabadh saxaabiyad cajiib ah weeye. Asmaa binti Cumays waa faamili dhan oo kulligood wada dahab ahaa. Ana Faatimata radia allahu canha awsad, gabadha sida duulaan gabadhii dhimatay badda ku dhex dhimatay wey, ritigeedii ula kacay xajka inta badan gabadhan xadiidkeeda ku yimaada. Awsad waxay dardaarantay an yugasalaha Caliyun, Cali inuu dhaqo. Faatima oo Nabi Maxamed gabadhiisa ah waxay dardaarantay inuu Cali markay dhimato dhaqo, radia allahu canhu. Rawaahu waxaa wariyey Addaara Qudniy baa wariyey. Laba xadiid baa halkan isdaba socod. Caaisha radia allahu canha xadiidkeedan hore waa xadiid gaaban sida u soo qaatay. Nabigu wuxuu yidhi un: haddii aad Caaisha hortay dhiman lahayd oon ku dhaqi lahaa. Jawaabkii meeshaa ku jira, lowda jawaabkeed weligida waa maxduuf oo waa maxay? Lakaana axsan, saasaa fiican leh. Ha welwelin, Caaisha way xanuunsatay, markaa murugoonina haddaad dhimata dhib ma lehe, anaa ku wanaajinaya ku kanfahaye, laa ba'sa bihaa. Xadiidkani wuxuu ahaa Caaisho horta nabigu markuu hadalka yidhi waaba markuu xanuunkii nabigu u dhintay ku bilowday isaga rasuulka sal allah alay slam, waa markuu isagu dhiman rabay. Caaisho maalin maalmaha ka mid aha ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ka soo laabtay janaaze Baqiic, nin baa la soo aasay. Anigana madaxay xanuunaya bay tiri, madaxaan haystay. Waxaan idhi bay tiri: waa ra'saah, alla madaxayow, alla madaxayow. Nabigu markaasa wuxuu ihi: bal ana waa ra'saah, alla anigana madaxayow. Haddaba ka dhab nabiga sal alla alay slam u fiirsado, isagu nabigu isagaaba tiisi besti la ah. Marka wuxuu nabigugu yidhi kolkay tidhi alla madaxay xanuunaya, ba isna wuxuu yihi anigana madaxay xanuunaya. Wuxuu yidhi marka rasuulku sal allahu alay wasalam: maa daraki buuri low miti qabli fagasaltuka wa kafantuka uma sallaytuka calayka wadafantuki buuri. Laa ba'sa buri Caaisha, maxaad la cabaadaysaa haddaad hortay dhimato oo aan anigu ku dhaqo oo aan ku kanfo oo aan kugu tukado oo kadibna aan ku aaso? Hadde maasha Allah, alxamdulilah weeye nicmadaas haddaad isla hesho.
Qultu, waxaan idhi bay tidhi, lakaanii bika wallahi low facalta dalika laqad rajacta ilaa beyti faacrasta fiihi bibacdi nisaa'ika, bay tihi. Marka bal dumarka cajiibnimadooda fiiri. Waxay tidhi gabadhii hadalkaa fiican loo sheegay, waa sax bay tidhi, hadalkaasi wuu fiican yahay, laakiin bay tihi waxaad imoodaa anigu inaan hadalkaa ka dhex arko. Intaa markaad samayso ood laabata caawa gurigaygii islaamahaaga midood intaad u yeedhato inaad halkaa aroos ku gelayso, halkaasaa ma arkaa bay tihi Caaisha. Ma fiiriya cajaa'ibnimada dumarka. Waxay tidhi qaalat fatabasama rasuul lah sala allah alay wasalam. Waxay tihi kadib buu nabigu qoslay sala allahu alayhi wasalam. Nabigu waa, waxay tihi waxaa ku bilowday kadibna xanuunkii uu dhintay ee rasuulka ku bilowday sal slam. Xadiidka lafdiga nooca ku soo arooray Axmed baa wariyey, xaafidka ayaa soo saaray. Sanadka xadiidka Maxamed bin Isxaaq baa ku jira, cancane ayuu la yimid. Xadiidka uu cancaneeyana waa daciif, laakiin xadiidkan bitasriix buu meel kale ku caddeeyey. Kow, xadiidkan kaleeta rag badan baa yidhi waa xasan. Waxaa ka mida Ibn Xajar Alcasqalaani, waxaa ka mida Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani ayaa xadiidkan kadeeta taxsiiniyey. Ayib, bal lafdi kale ayaa jira oo xadiidka Zuhri warinaya, Curwa uu ka warin Caaisha, wuxuu nabigu raaciyey fahaya'tuka wadafantuka, haddaan ku ururiyo oon ku asturo, uu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam. Ayib, xadiidku marka daliil wuxuu yahay zawjku markuu dhinto zawjadiisa wuu dhaqi karaa, iyaduna way dhaqi kartaa. Bimacnaa zawjka waxaa bannaan zawjadiisa inuu dhaqo isagu. Aan ku hormarnay ninkii zawjka, laba qofa meeshan mid baa hormari kara. Hadda waxaa hormartay islaantii, waxaa u bannaan ninkii qabay inuu dhaqo. Jumhuurta ahlulcilmiga oo dhan saasay qabaan. Imaamu Maalik baa ka mida, Shaafici baa ka mida, Axmed baa ka mida, si mashhuurka jamaaco fara badan oo selafka kamida baa hadalka isaga a qaba. Ayib, waxay yidhaahdeen weliba iska daa wax kale ee zawjku labadu isdhaqi karaan, ninkuna wuu dhaqi karaa, gabadha dumarkiina way dhaqi kartaa. Waa kow. Qolo kaloo labaad baa meesha ku hoos laban, khilaaf lama waaye. Waxay yidhaahdeen laysa lizawji gaslu zawjatihi, iyadu way dhaqi kartaa, laakiin isagu ma dhaqi karo. Bal u fiirsada, matalaba gabadhu hadday dhimato ninku ma dhaqi karo, laakiin isagu hadduu dhinto way dhaqi kartaa. Abu Xaniifa saa ku tagsan. Weligii Abu Xaniifa lagama waayo meel cidla inu ka dhaco kolkii baabulaxaadiis la marahayo. Abu Xaniifa saa qaba, Thawri baa qaba, Imaam Axmed riwaaye ka mid ah. Sababtu waa maxay baa la weydiiyey. Marka waxay yidhahdeen qofku markuu dhinto bay yidhahdeen gabadhu kolkay naftu saa uga baxdo dalaaqoo kale bay lamid tahay, waa furqa bay yidhahdeen, geeridu waa furqo. Matalanba afar islaamood baad qabtay, afartaa intaad qabto xaaraan waxaa kaa mid kale ma guursan kartid. Mid baa caawa naftu ay ka baxday, booskii bay ka baxday, maxay banaysay? Isla markaa ay naftu ka dhacdayba ninka waxaa u bannaan tu kale inuu guursado. Soo ma jeedid? Xurmadii ay lahayd way ka baxday, laakiin intuu qabay, u fiirsa, xukunkii intuu qabay naftu dhicidda ay saa uga dhacdo xukunkii isqabiddah baa buraya bay yidhahdeen. Waa kow. Midda kaleeto walaasheed baa u bannaan, iyadu intay nooshahay walaasheedna ma guursan karo, habaryarteedna ma guursan karo, eedeedna ma guursan karo. Labadaa iskaba dhaaf, ilan marna labadaasi uma banaananayana, waa waalid eh. Laakiin gabadha walaasheed ah hadday dhimatana isla caawadaa waxaa u banaanaan karta walaasheeda kale inuu guursado. Waa xigsiisan markaas, soo garan maysaan xigsiisanta? Waa xigsiisan wey. Gabadhu markay dhimato waxaa loo guuriyaa gabadha ka yar baa loo guuriyaa ninkii, soo maa? Oo la yidhahdaa ilmaha dee adaa ugu xiga, adaa haynhaya. Nebi Maxamed baase maay dumaashu waa dhinaca kale, ha isku qasina. Dumaashu waa hadduu ninkii gabadha qabay dhinto, isagana ninka walaalkii baa la odhanayaa reerkan de intuu ilmaha nin shisheeye u imaan lahaa adaa reerka ka odaynaya baa la odhanaya. Waa dumaal iyo xigsiisan bay kala yihiin. Rag badan oo xigsiisan ku dhashay baa jira. Ayib, marka waxay yidhaahdeen gabadhii maadaama ay naftu ka dhacday, bal meeshay la galeen fiiri, naftu markay saa uga dhacdaba cawradeeda inuu arka xaaraan bay ka tahay. Waa kow. Jirhkeeda inuu taatana xaaraan bay ka tahay, liannahu ajnabi bay ka noqoto, naa kala u bannaan. Ma dhaqayo, laakiin sida raajixa ee saxda ah waa sidii hore, wuu dhaqi karaa wayna dhaqi kartaa. Amaa zawjku inay zawjadu macnaha kolkuu ninku dhinto xaaskiisu dhaqi karto way bannaan tahay. Waa xadiidkii hadda Caaisho, waa xadiidkii hadda Caaisho.
Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed xataa markuu dhintay, lan asxaabtaa dhaqday sooma, waxay leedahay haddii Nebi Moxamed sal alay wasalam uu macnaha arrinkan rasuulku uu xasuusan lahaa, cid kale ma dhaqdeen oo aan dumarkiisa ahayn. Bayhaqi baa xadiidkaa soo saaray, Bayhaqi baa xadiidkaa soo saaray. Aathaar fara badan baa jira oo kutusaysa qofka in ay bimacnaa ay dhaqi karto xaaska u qabo. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu xaaskiisii baa dhaqday oo uu isagaa dardaarmay. Bal ijmaaca ayaaba saa ku guntamayba, sida Ibnulmundiri ay soo naqileen, alimaam Ibn Cabdilbari oo kaleeto ay soo naqileen. Ayib, masalada isku soo duuduub, zawjku hadduu dhinto zawjadiisaa dhaqaysa, way dhaqi kartaa, bimacnaa qasab maa, way dhaqi kartaa, isaguna sidoo kaleeto wuu dhaqi karaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.